Dhoofka shidaalka Sacuudiga ayaa sanadkani hoos u dhacay 62%. Warbixin rasmi ah oo ay soo saartay waaxda dalkaasi u qaabilsan xog ururinta ayaa lagu sheegay in dakhliga ka soo xarooday dhoofka shidaalka boqortooyada uu noqday 74.8 bilyan riyaal oo u dhiganta 19.9 bilyan oo dollar bilihii ugu horreeyey ee sanadkani. Dhoofka saliidda qeydhin ee Sacuudiga, oo ah dalka ugu weyn ee dunida u dhoofiya shidaalka, ayaa hoos u sii dhacaya iyadoo uu yaraaday dalabka dunida kaga imanayay sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay shaacisay in sicir bararka dalkaasi uu gaadhay 6.1% bishii Julaay, isagoo bil ka horna uu ahaa 0.5%. Ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee loo soo gaabiyo OPEC iyo dalalka xulafada la ayaa dhimay iibgeynta shidaalka. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.